Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaa warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa u dooroon Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah iyo khilaaf culus oo arrintaasi ka taagan. Madaxweyne Deni oo go'doon ku jira kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay gooyeen waddada xiriirsa Garowe iyo Boosaaso. Dagaalkii ugu cuslaa oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray gobolka Baay. Taliya sirdoon kana yimid dalka dibaddiisa si qarsoodiya ku jooga Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo eeday u jeediyey dowladda dhexe kuna tilmaamay madax kalitalis ah. Liiska xildhibaanada Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug oo lasoo saaray. Iyo dad ku eedeysnaa dilka wariye Jamaal Khashoggi oo maanta dil lagu xukumay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta bandhig siyaasadeed ku sameeyey Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan tallaabadooda, islamarkaasina cid iyagu ay rabaan ay doortaan. Isagoo hadalka jeedinaya shir lagu soo bandhigayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020 ilaa iyo 2024, ayuu sheegay in madaxda haatan jirta uu isagoo ka mid yahay haddii ay tartamaan oo dib loo doorto ay meel wanaagsan geyn doonaan madaxda dalka talada dalka haya. Waxa uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah markii waqti xileedka madaxda haatan talada dalka haya uu dhammaado. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda ay si dhow la socoto sharciga doorashooyinka ay ka doodayaan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaasina dhaxalku uu madaxweyne Farmaajo doonaya in dadka kaga taga ay tahay in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ay sheegeen in dalkan aysan ka dhici karin xilligan doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in muhiim ay tahay in sharciga doorashooyinka dalka la ansixiya, laakiin ay muhiim tahay in doorasho qof iyo cod la qabto, ayaa sidoo kale waxa uu faray hay-adaha caalamka ka howlgala Soomaaliya in ay Soomaaliya il gooniya ku hayaan, sidii horena aysan ula macaamilin. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in maanta wax gaadiid ah iyo wax mas-uuliyiin ah uusan ka shaqaynaynin ama aysan isku gudbaynin waddada xiriirsa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, kadib marka ay xirteen ciidamo gadoodsan. Ciidamadan oo ka yimid deegaanka Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayay sargaal hore ciidamo fara badan ugala soo goostay ciidamada kuwaas oo Boosaaso weeraray, laguna magacaabo Ciise Yulux. Ma cadda wax rasmiga ee sababay in ciidamadan ay xirtaan waddada xiriirsa Garowe iyo Boosaaso, waxaana lagu soo waramaya inuu istaagay isku socodkii Boosaaso iyo Garowe, islamarkaasina gaadiid fara badan ay ku xayiran yihiin duleedka magaalada Boosaaso. 16-kii bishii Nofembar ee sanadkan ayay ahayd markii ciidamo isugu jiro kuwa daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan oo uu hogaamiyey Ciise Yulux oo ah sargaal hore uga goostay ciidamada ay ku dagaalameen bar kontarool laga soo gala magaalada Boosaaso, walow markii dambe xiisada ka dhalata dagaalkaas ay xaliyeen waxgaradka gobolka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ku wajahnaa gobolka Bari ayaa ka baaqsaday xilli uu doonayay in safar dhanka dhulka uu ku aado, kadib markii uu ka war helay in xubno kooxa hubaysana ay deegaanka jidgooyoon dhigtay, markaasina ay diideen isku socodkii magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wixii waray kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay inuu socdo qorsho dib loogu soo celinayo dalka qaxooti Soomaaliyeed oo ku nool dalka dariska ah ee Kenya. Hase yeeshee uu sheegay in qorshahaas ay hortaagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu yahay kalitalisa. Waxa uu sheegay in qorshahan ay wadaan Qaramada Midoobay, islamarkaasna dalka lagu soo celinayo dibudejin lagu sameynayo magaalada Kismaayo dad kasoo barakacay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo xilligii dagaalada sokeeye magansaday Kenya, haatana dib loo soo celinayo, isagoo ka digay in la siyaasadeeyo dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah Kenya. Barnaamijka dalka dib loogu soo celinayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa waxaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka heshiiyeen. Hase yeeshee Axmedoobe ayaa sheegay in la siyaasadeeyo oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii dalkan talada dalku la wareegay ay dhibaata arrintaasi timid, kadibna uu sheegay in wax laga qabay ilaa haatan dhibaatadaas taagan. Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa shaaciyey liiska 20 xildhibaan oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka siisay baarlamaanka cusub ee lasoo xulayay ee dowlad goboleedka Galmudug.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20 xubnood oo kasoo galaya baarlamaanka Galmudug dhanka Ahlu Sunna iyo beelaha ay kasoo jeedaan. Warqadan ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid Ahlu Sunna u dirtay beesha caalamka, waxaana ay guddiga doorashada Galmudug ay u xaqiijiyeen in weli xafiiskooda aan la soo gaarsiin liiskaas. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi u xaqiijisay in Ahlu Sunna ay u ogolaatay 20 ka mid ah xildhibaanada Galmudug, iyadoo la filayo in magaaladaasi ay tagaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa beelaha deegaanada Galmudug xildhibaanada kasoo kala xushay, iyagoo sheegay inay door ka qaadanayaan dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaasina ay soo dejin doonaan maalmaha soo aadan. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya Galmudug, kaasoo sal ku haya arrimaha doorashooyinka, waxaana horey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay uga heshiiyeen in Ahlu Sunna aan lagu faragelin 20-kaasi xildhibaan. Laakiin Ahlu Sunna ayaa warqadan u dirtay beesha caalamka waxay muujinaysaa inay ka cabsi qabtay mar kale dowladda federaalka Soomaaliya balanta ay uga baxdo. Wararka laga helaya deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasi maantuu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii weerar culus ku ekeeyey fariisime ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Goofgaduud Buurey, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan, sida dadka deegaanka idaacadda Kulmiye ay u sheegeen. Dagaalkan oo socday in ka badan saacad ayaa waxaa dhinacyo dagaalamo soo kala gaaray khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana Al-Shabaab u suura gashay inay la wareegaan saacado kooban saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Warar madax bannaan oo idaacadda Kulmiye ay ka heshay deegaanka lagu dagaalamo ayaa sheegaya in khasaaraha dhimashada ciidanka militariga Soomaaliya ay tahay ugu yaraan 10 askari, halka dhaawacu intaasuu ka badan yahay. Dhankooda Al-Shabaab waxaa ka dhintay ugu badnaan 15 dagaalame, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen inay qabsadeen deegaanka Goofgaduud, islamarkaasina khasaare culus ay gaarsiiyeen ciidankii ay la dagaalameen. Al-Shabaab waxaa qoraalkooda sidoo kale ay ku sheegteen inay dileen ugu yaraan siddeed askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, halka sidoo kale ay sheegeen in dhaawacyo culus ay gaarsiiyeen ciidamadii ay la dagaalameen. Xaalka deegaanka ayaa haatan ah mid yaro degan, mana ahan markii ugu horreyso oo ay deegaanka Goofguduud Buuray Al-Shabaab weerar ku qaadaan. Waxaa maalintii Axadda ahayd ee shalay magaalada Muqdisho soo gaaray taliyaha ciidanka booliiska ee gaarka ah ee dalka Turkiga, ninka la yidhahdo Salimi Targar. Ujeedka safarka taliyahan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii loo xooji lahaa xiriirka ka dhexeeya ciidamada booliiska labada wadan, si loogu sheegay warbixin ka soo baxay wasaaradda Turkiga ee Muqdisho. Taliyaha ayaa intuu joogay Muqdisho aan la arkin, laakiin waxaa lasoo bandhigay sawiro isagoo la kulmay madaxa dalka, waxaana xubnahu la kulmay ka mid ah wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoo sidoo kale ka qayb galay xafladii lagu xusayay maalinta booliiska Soomaaliya. Safarka taliyahan ayaa kusoo aadaya xilli dalka Soomaaliya uu kaalmo hore kaga jiro wadamada ka faa'iidaysta tababarada Turkiga, sida lagu dabac wakaalada wararka Turkiga ee Anadol. Dilka qof shacab ahaa ayaa waxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Horufadhi oo gobolka ka tirsan Togdheer, waxaana la sheegay in dilkaas ay geysteen maleeshiyaad hubaysan. Dilkan ayaa wararku waxay sheegayaan inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo hore uga jira deegaanka, balse haatan u muuqato inay dib u soo cusboonaatay. Dadka tuulada Horufadhi ayaa waxa ay sheegeen in maanta halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexayso maleeshiyaad kasoo kala jeeda qofka shacabka ee la dilay iyo qolada dilka geysatay, islamarkaasina ay cabsi dareemayaan. Dhinaca kale, wararku waxaa inta ay ku darayaan in waxgarad iyo odayaal ka yimid magaalada Buuhooday oo uu hoostaga deegaankan waxa ay sheegeen inay wadaan xal si loo joojiyo colaadaas, islamarkaasina laga hortago in colaada mar kale deegaankaas ay kusoo laabato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamkii intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Maxkamad ayaa dil ku xukuntay shan qof oo lagu helay inay ku lug lahaayeen dilka Jamaal Khashoggi, sida ay sheegtay waaxda dacwad oogista Sacuudiga. Waaxda dacwad oogista Sacuudiga waxay sheegtay in dilkaas ay geysteen koox keligood ka howlgalayay ama ku howlgalay amar la-aan, waxaana dacwad ay ku oogtay 11 qof oo aan la magacaabin. Saddex kale ayaa lagu riday xukun xabsi ah, walow aan lasoo bandhigin warbixintan ama loo soo bandhigin warbaahinta. Sacuud Al Qahtani oo ah taliyo sare oo ka tirsan boqortooyada ayaa lagu sameeyey baaritaan ku saabsan kiiskan, balse weli lama sii daayinin kadib markii lagu waayey wax damiin ah ama wax dembi ah. Khubaro ka tirsan Qaramada Midoobey oo baaritaan ku sameeyey dilkan waxay sheegeen inuu ahaa dil sharci darro ah. Angus Clammer oo ka tirsan khubarada waxa ay sheegtay in dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu yahay shakhsigii bixiyey amarkaa lagu dilay Jamaal Khashoggi. Dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa hore u ballan qaaday in la ciqaabi doono dembiilayaashii mas-uulka ka ahaa dilka wariye Jamaal Khashoggi ee Turkiga laga dilay. Isagoo ka hadlayay madasha ganacsiga ee ka dhacday Riyaad, Maxamed bin Salmaan ayaa yidhi: "Faldambiyeedkaas wuxuu xanuun ku ahaa dhammaan dadka reer Sacuudiga, mana noqon doono mid aan ku kala tagno Turkiga."
Khashoggi oo deegaan ahaan ahaa Maraykanka, mucaaradna ku ahaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ayaa bishii Oktoobar lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgelyo.